Soo dhawaada daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Daljir. Waxaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso nagu soo booqday Axmed Saalax Foor oo ka mid ah dadka degan mid ka mid ah xaafadaha qoonsanaya in sadkoodii la buriyey oo dhowaan markii loo qeybiyey afar xaafadood ee magaalada, iyadoo dhowr jeerna dibadbaxyo magaalada ka dhici lahaa la hakiyey. Axmed Saalax, kusoo dhawow barnaamijka.
Thanks, waa mahadsan tahay Bashiir Cumar Cali, waa dhowahay, aad baa u mahadsan tahay.
Axmed, waxaad tahay nin dhalinyaro ah, nin aqoon-yahan ah oo degan mid ka mid a xaafadaha qoonsanaya afarta xaafadood sadka wax loo qaybsaday. Maxaad qoonsateen?
Wallaahi Bashiirow, horta wax badan baa jirta. Anugu waxaan ahay dhalinyarta magaalada Boosaaso ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku baratay, degan, waxa weeye caruurtiisii iyo maatadiisuna u taallo. Waxyaalaha aan aqoonsanaa waxay tahay, sida aad arkaysaba ama media la marinayo, waxa weeye dadku waxay xaq iyo xuquuqba u leeyihiin, maadaama ay deegaanka ay degan yihiin, matalaada deegaanka, ka talagelinta deegaanka, wixii deegaanka horumar u baahan yahay in ay waxa weeye wax ka qaybsadaan. Sidaa haddaba aragto xaafadaha qaar, hadda xaafadaha bariga ah, horumarinta magaalooyinka sida mashaariicda JPLG-ga, horumarinta nadaafadda, waxyaalaha ay ka liidato ay ka mid tahay. Dadku mar walba marka waxay rabaan qof xaafadii ka mid ah oo xaafadii garanaya oo guriguri u garanaya oo dadkii ka mid ah, matali kara, waxa weeye wixii baahidoodana gudbin kara, magaaladana matalaadeedana waxa weeye uga qayb galaya.
Axmed, sidaan ognahay dowladdu dhowaan ayay waxay ku dhawaaqday in afar xaafadood oo magacyada la kala yidhaahdo ay ahaan doonto magaalada Boosaaso.
Sax.
Afarta xaafadood Boosaaso dad badan baa degan, dadka badan ee degan ayaa degaa afartaa xaafadood.
Waa sax.
Ma cid gaara xaafadaha qaar degan?
Bashiirow, xaafadaha qaar cid gaara degan ma jirto. Horta Boosaaso waa la wada degaya, waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baa degan, laakiin xaafadaha guryaha waa loo kala badan yahay.
Ma hab qabali halkaa i jilci, ma hab qabali aba mise si kale lagu kala badan yahay?
Guryaha marka xaqiiqda waxba madaha qarsoonaa. Waxa jirana waa la wada ogyahay. Hab qabali guryaha waa lagu kala badan yahay Boosaaso, xaafadaha waa lagu kala badan yahay. Markii xaafad waxa weeye 10kii guriga isku xigaba hal guri ku dhex jiro, sagaalka kalena waxa weeye hab qabali u badan yihiin, waxay noqonaysaa dad waxa weeye xaafadii u badan majority ka ah, hogaankooda iyaga la rabo in la siiyo, xaafadoodii ka taliyaan, horumarkoodii xaafadda ka taliyaan. Waxa meesha loo ordaya waxay tahay in qofka xaafadda matalaya wuxuu dareemaya dhibta xaafadda ka jirta, xanuunkeeda. Wuxuu u ordayaana waxay tahay inuu matalaadeedii qaato, uu horumarkeeda ka qayb galo, arrimaheedana waxa weeye wax ka qabto.
Sidaan wada ognahay, magaalada Boosaaso 30kii sano bilowgeedii, waa sagaashameeyadii, ayaa Soomaalidu ay u noqotay magaalo ay ku nabad galeen oo ay ku badbaadeen dhinaca waxbarasho, dhinaca ammaan iyo dhinaca ganacsiba.
Sax.
Boosaaso ma cid gaara leh? Su-aashaas tii horey daba socotaa.
Bashiirow, Boosaaso cid gaara male, laakiin waa loo soo kala horreeyey.
Waayahay, hadday sidaa tahay, maxaa guryaha loo tirinayaa?
Guryaha waxaa loo tirinayaa waxay tahay, Bashiir, sidaad og tahayba xaafad walba waxa weye waa loo kala badanya, waana loo soo kala horreeyay Boosaaso. Horta sideedaba Boosaaso dad baa u buddhigaa, dadka u buddigaabaa weli waxa weeye majority ka ah. Boosaaso waxa weeye ha lagu kala badbaado amnigeeda iyo xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda, dad bay mar walba qabanaysaa.
Waa tahay. Maalinta dhowito mashruuca xarigga laga jirayay waxa uu ahaa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee magaalada Boosaaso, waa dowladda hoose magaalada Boosaaso. Waxaa xarigga ka jaray wasiirka arrimaha gudaha Puntland, duqa magaalada Boosaaso, guddoomiyaha gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale.
Waxay sheegeen xaafadaha noocaasa oo magacyadaa leh oo intaa ilaa intaa xaafadaasi tahay, xaafadaasina ilaa intaa ilaa intaa tahay. Ma moodaa xoogaa in xaafadaha qaar ay deg deg ku jiraan dadkii deganaa oo weli dhiman tahay shuruucdii xaafadaha lagu dhaqi lahaa iyo nidaamkoodii iyo dadka hogaamin lahaa xaafadaha iyo habkoodii ay dib u dhigan tahay, laakiin ay degdegeen dadka xaafadaha deganay?
Bashiirow, waxay soo socotay 3 bilood. Waxa weeye bulshada xaafadaha degan ama bulshada magaalada degan marka horena lagagama qaybgelin.
Waa tahay.
Yaanba laga qaybgalina, Bashiirow, sida la wada ogsoon yahay, laga dheregsan yahay, cid walba oo Boosaaso joogtana og tahay, maalintii xarig jarka warqadda la damcay in la shaaciyo oo afarta xaafadood lagu shaaciyo, dad baa ku qornaa.
Waa tahay.
Waxaa dhacday in isla meeshii isbeddel ka dhaco oo la yidhaahdo dib inoogu dhiga, mar kalena shaacinaynaa. Rag aada moodo inay waxa weye isku xarig yihiin in ay habeenkii intay miis wada tageen yidhaahdeen sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan inoogu kala qaybiya.
Arrintaa dib baan ugu soo laabanaynaa. Waxaan ku weydiinayaa wax weeyaan, waxaa jiray shakiyo ama qaar la hakiyey mudaharaado magaalada ka dhici lahaa oo yani qaarna laga shakisanaa inay dhacayaan, qaarna afka la qabtay mudaharaadyadaas. Xaafadiinu ma ka mid baa kuwa mudaharaadyada qabaqaabinayay?
Bashiirow, dee horta mudaharaad sidiisa bataatan annagu waxaan u naqanaa ama banaanbax marka la yidhaahdo, qofka inuu fikirkiisa kusoo bandhiganayo, xaquuqda uu leeyahay ka maqan ku doonan karo, aragtidiisa kusoo bandhigi karo. Mudaharaadkaas wuxuu yahay mid salam ah, nabad ah, dhibi ka dhicin, qofku boor soo qaadan karo, soo bixi karo, oran karo waxaasaanu xaq u leenahay. Haddii la yidhaahdo dadku xaquuqdoodana ma soo bandhigi karaan, sidaa maqlaysayba saxaafadaha la oranayo haddaa mudaharaadaan argagixisaa tihiin, dadka mudaharaadka sameynaya waa argagixiso la oranayo, qofkii isagii oo xaquuqdiisi rabo inuu doonto, haddana haddii calaamad xille uu qofkii dhibaato ku ah dusha laga tuuro oo lagu mushkiladeeyo oo lagu cabsigeliyo oo lagu gariiriyo, waa dhibaato hor leh.
Waa tahay. Marka maanta oo maalin Jimca ahayd, sidaan dareensanayn waxaa la doonayay in mudaharaad maanta la dhigo. Xaafadiina miya midda maanta mudaharaadka laga hakiyey?
Wallaahi waa jiraan horta warkaasi, dad badan oo xaafadda ka mid ah oo deegaanka ah inay mudaharaad nabadi ah, salam ah qabsadaan, dhigtaan, iyagoo xaquuqdoodii, afkaartoodii shacbiyeed raba inay kusoo bandhigtaan, laakiin ma noqon, iyadoo jirta duruufo badan awgeed. Ma oran karno waxa weeye awood iyo dagaal baa waxa lagu joojiyey, laakiin waxa weeye 90% waxaan uga mahad celinaynaa dadka xaafadda, oday dhaqameedyada xaafadda kasoo jeeda, siyaasiyiinteeda, aqoon-yahankeeda, oo waxa weeye waxay ku dadaaleen siday wax u wadaan, iyagoo dadka xaafadda kaashaday, la tashaday, dadkuna tixgeliyeen. Asbaabo noocaas oo kalea mudaharaadka intiisa badnaa awooddiisa loo joojiyey.
Waxyaabaha aad ka cabanaysaan ka xaafad ahaan, wasiirka arrimaha gudaha maalmihii u dambeysay wuxuu joogay magaalada Boosaaso oo idinla joogay, maamulkii degmada iyo gobolkuna waa idin joogaa. Cabashadiina iyo waxa aad diidan tihiin iyo sida aad wax u rabtaan ma u gudbiseen?
Bashiirow, aad baa umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aashaan aada u baahnaa inaan dad badan oo iftiimiyo. Horta wasiirka arrimaha gudaha Boosaaso maalintii uu xarigjarka sameeyey, maalin labaad waa baxay, wuxuu aaday Isku Shuban. Habeennimadii uu baxay Isku Shuban buu aaday, wuxuu barnaamij safar buu galay. Dadkii xaafadda ka mid ahaa shirka ay qabsadeen, guddiga ay iska soo saareen, ilaa wasiirka way la hadleen. Wasiirku wuxuu yidhi waa soo laabanayaa.
Ma ballan baad ka qabsateen?
Way taleefon bay kala hadleen, waa soo laaban doonaa buu, waa imaan doonaa. Waa barnaamij dadaalkeedii iyo ay ku jiraan odayaasha xaafadda iyo aqoon-yahankeeda ay ku jiraan, iyagana aad baan uga mahad celinaya dadaalka ay mar walba ay ku jiraan oo mid nabadeed iyo mid barnaamij walba ay ku danayaan inay waxay xaafaddu lahayd usoo dhiciyaan. Aad baan uga mahad celinaya.
Sida muuqata xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaad moodaa xaafadiina keliya in buuqu uu ka taagan yahay oo xaafadaha kale ay sadka sida loogu qaybiyey ay ku qanacsan yihiin. Ma kula tahay in xaafadaha kale ku qanacsan yihiin oo xaafadiinu ay diidan tahay?
Bashiirow, dad badan oo budegayaal Boosaaso oo ah oo aan qanacsanayn oo aada uga xun oo aan xaafadayada keliya ahayn oo waxa weye baa jira oo dhibaatada tabanaya. Dadku de waxa weeye nina culayska waxa weeye nina waxa weye fikradiisa iyo afkaartiisa iyo wuxuu qabay iyo wuxuu aaminsan yahay buu soo bandhiganayaa. Dadkuna de waxa weeye waa u kala aragti duwan yihiin siday wax ku kala dooran lahaayeen.
Sidaad hadaayo ka dhawaajisay, markaan ka hadlaynay dhinaca qabaliga, Boosaaso mareeray u qaybsan tahay xaafadaheedu?
Bashiirow, Boosaaso xaafadaheeda waa loo kala badan yahay, laakiin cid walba waa degtaa.
Bointiga aan rabo inaad taabto waxa weeyaan xaafadaha magaalada Boosaaso mareeray u kala qaybsan yihiin?
Bashiir, oo sidaan kuu sheegay, Boosaaso xaafadaheeda waa loo kala badan yahay, reeraa u kala badan, laakiin cid walba iyadoo degtaba haddana loo kala badan yahay. Sida aan horey kugu sheegay, xaafad keliya marka waxa weeye 500 oo guri ama 80% ama 90 iyo 90ba ay ka yihiin reer oo iyagu majority ka yihiin, de maxay noqonaysaa xaafadaasi in la oran karo sida caadiyanba Boosaaso waa las yidhahda xaafadaas waa xaafadii reer hebel. Xaafadaas waa mararka qaar waa waxa weeye suuqiga oo wax aada looga isticmaalo, laakiin sida kale ee nidaamka dowliga ah qaab noocaasa loogama isticmaalo.
Waayahay, su-aasha ku lamaan isweydiinta lena waxay tahay, oo aan jeclahay marka jawaabta noocaas oo kale ah ama su-aasha noocaas oo kale ay timaado in ay daba socoto su-aal muhiima dadku isweydiinayaan oo ah: Boosaaso yaa leh? Hadday sidaa tahay, Boosaaso yaa leh?
Bashiirow, Boosaaso waxaa leh ninka caanaheeda, biyaheeda, qaraheeda, yaanyadeeda keenabaa leh.
Arrintaa dib baa yaro u dhiganaynaa, waa kusoo laaban doonaa. Haddii ay sidaa tahay oo weli xaafadaha qaar ay ku qanacsan yihiin habkii reereynta, dalka si guud marka loo yidhaahdo waa federaal, maxaa dhibaya haddii laga gudbo habka reereynta oo loo gudbo afar xaafadood oo laisku filan yahay oo cid waliba ay hogaamin karto oo loo tartami karo?
Bashiir, barnaamijka loo baahan yahay oo waxa loo socdaa waxay tahay, annagu ma diidanin in waxa weeye haddii bulshada lasoo dhex dhigayo oo la oranayo barnaamijka war bulshadii kaalay oo xaafadiinni waatan idinku ka tashada, dadku iyagaa cidday rabaan markaa keensan karaa, xaquuq bay u leeyihiin. Laakiin marka waxa weeye afar nin waxa weye isku xarig ah ay intay miis tagaan yidhaahdaan anna waxa weeye xaafadda ha laygu qoro, anna xaafadda ha laygu qoro, anna xaafadda ha laygu qoro, anna xaafadda ha laygu qoro, waxaa imaanaysa meeshii kala shaki, ummaddiiyo isdiidda, waxyaalo badan oo Boosaaso dhibaato waxa weye dhibaato ku noqonaysa. Annaguna aanan u baahnayn in dadka bulshada Boosaaso aanu jecelnahay mar walba inay isku mid noqdaan oo mid wada yihiin. In laga duulo dadkii la rabay inay ka duulaan inay Boosaaso mideeyaan oo mid ka dhigaan, haddii iyagu sadbursi wax u kala qaataan, dee bulshadii waxay imaanaysaa inay waxa weeye kala fogaansho aragtiyeed meeshii timaado, bulshadii kala fogaadaan. Waxaan ka duulaynaana waa waxyaalahaas.
Sida aad idinku rabtaan, ma cid gaara hortaagan?
Bashiirow, sidaan kuu sheegay, miiska habeenkii wax lagu kala qaybsanayay dad isku xariga baa tagay, wax ku kala qaybsaday. Dadka hadda aad arkayso xaafadda qaylinaya ah, matalaada habeenkaa cid ugama joogin. Wax la wada ogyahay Boosaaso ogeyd, afartan ninoo meesha waxa weeye qoriga ku kala tuuratay oo xaafadaha isku kala qortay, hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa. Waa dadkii mas-uuliyiinta ahaa, waa dadkii la rabay inay maantay bulshada nidaamka soo gaarsiiyaan oo yidhaahdaan war bulshada sidee wax ugula tashanaa, sidee bulshada wax ugu keennaa, iyaga inay kala tashadaan oo la yidhaahdo yaa hoggaan idiin qalma, yaa waxa weeye barnaamijkan idiin hogaamin kara, in dadkii iyaga loo soo bandhigo meeshay ahayd. Qofku wuxuu doonu dooran karaa, ciddu doonuu keensanaya. Haddii doonaan afarta xaafadoodba afar ilmaadeera la keeni karaa, wax dhibaataa ma aha. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay in si waxa weye sadbursi ah, waxa weye miis korkii oo habeenimaha wax lagu kala goosto oo warqad lagu kala qorto, caqabada ugu badan baa taas ah.
Waa tahay, idinka sida aada wax u rabtaan waa qaab noocee ah?
Annagu waxaanu rabnaa Boosaaso oo mid ah, bulshadeedu isku duuban tahay, ammaankeeda laga shaqeeyo sidaan hore uga shaqayn jirnay oo aanu ugu taagnayn. Waa in waxa weeye bulshadii la qiimeeyo, Boosaaso degnayd la tixgeliyo, la talageliyo, wax laga weydiiyo magaalada, waxay tabanayaan laga qanciyo. Waxaan u soconaaba intaas ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Saalax Foor oo ka mid ah mid ka mid ah aqoon-yahanada degan xaafadaha dareemaya in la sadbursaday sadkii ay lahaayeen.